Waxaynu maanta u fadhinaa mahadnaq iyo inaynu u hambalyayno una dabaaldegno manhajka daabacaaddiisii oo haddana habka lagu sameeyey ee aaladda digitalka, yacnii ereyga Af Soomaali Soomaaliyeyntiisa waxaan is leeyahay waa laga shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo cid kastoo ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore Goodax, bahda wasaaradda, Wasiir Cabdulaahi iyo dhammaan. Ugu horreyn waa idinka hambalyaynayaa, waxaana leeyahay guulaysta. Soomaaliya waddadii saxda ahayd bay cagta saartay. Dalkeennu hore ayuu u soconayaa, waxaana loo baahan yahay maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegaynaa inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo. Inteennii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan, waxaynu aada uga dheragsannahay sidii manhajka loo turjumay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, hadday tahay xisaabta, hadday tahay sayniska, hadday tahay fisigiska, hadday tahay biology iyo maadooyinka kale, iyo hadday tahay hal abuurka dugsiyada lagu barta ee suugaanta iyo hal abuurku ka mid yahay. Manhaj aada iyo aada looga soo shaqeeyey oo fiican oo fikir Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, qoreen, turjumeen, taariikhdeenna, hiddasamideenna, dhaqankeenna iyo milgaheennana ka sheekaynayay ayuu ahaa, oo aada u dhisan aqoon ahaan. Meel kasta oo lagu la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay. Laga yaabaa luqaddaa dalkaa kale yaabaanu aqoonin afqalaad aqoontu miyaa, waayo luqaddu aqoon ma aha, aqoontu waa wixii aad barato. Luqaddaada haddii lagugu soo gudbiyeyna waa ta ugu fudud ee ugu sahlan ee ilmuhu wax ku baran karo. Dowladdani intii ay jirtay meelo fara badan ayaa horumar laga gaadhay: dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, amniga iyo siyaasadda. Maanta oo aynu u joogno waxbarashada oo manhajkii waxbarashada innagu aynu qoranay halkan aynu u joogno oo aynu soo bandhignay oo aalad lagu isticmaali karo inaad kombyuutarkaaga kusoo dejisato, mobilkaaga kusoo dejisato, ilmihii uu ka akhristo. Waxaynu ka soo gudubnay inaynu helno dugsiyo dowladdu gacanta ku hayso. Waa horumarkii afartaas sannadood la gaadhay, ilaa 25 iskuul inay dowladdu gacanta ku hayso, maadaama waxbarashada iyo aqoontu ay tahay mas-uuliyad dowladda saaran. Hiyigeennu waxa weeye ilmo kasta oo Soomaaliyeed inuu dugsiga aado, wax barto, dowladduna ay kafaalo qaaddo waxbarasho bilaasha. Waxaa kale oo inoo soo kordhay oo aynu xaqiijinnay ilaa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho bilaasha. Waxaynu gaadhsiin doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, malaayiin. Waxaynu gaadhsiin doonnaa heer ilmo kasta uu helo kombyuutarkiisa, buugaagtiisa, manhajkiisa oo bilaasha, waxbarashada oo bilaasha, macallinkii oo tababaran, aqoontii oo tayo leh. Miisaaniyaddii aanu dhaxalnay 2017 waxay ahayd 1 milyan, maanta waxa ay maraysaa 12 milyan. Taasi waxay ku tusaysaa markaad afartii sannadood isbarbar dhigto maxaanu ugu nimid, halkeennu gaadhsiinay, in faraq weyni uu isbeddelay. Waxaanu aaminsannahay in bilow wanaagsan iyo waxqabad wanaagsani uu hirgalay, dhacayna, ishuna markhaati ka tahay. Waxaa markhaati ka ahaa tiyaatarkan maanta aynu ku dabaaldegaynaynu fadhino, bilicda ardayda ka muuqata iyo wanaagga iyo shacniga inoo wada muuqda, ishaa macallina, ishaa markhaati.